Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta xaaladan aanu ka hadlayna ama xaaladan aanu ku sugannahay maaha mid lasoo koobi karayo, maaha mid shucuur ama dareen lagu cabiri karayo. Waxaan halkan fariin aad u adag halkan uga dirayaa madaxweynaha qarankan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, guud ahaan xukuumaddiisa, gaar ahaan golayaasha qaranka, guud ahaan qarankan, oo aan leeyahay qof kasta oo arkaya ama indhihiisa ay ka muuqato xaaladda maanta ka taagan Saraar, gaar ahaan Qadhaadho iyo Xood, aad bay u adag tahay. Inkastay xaaladda dalku Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada bari wada adag tahay, haddana xaaladda waa lasii kala xag jiraa. Maanta xaaladdan aanu indhahayaga kusoo aragnay, anigoo ka mid ah aqoon-yahanadii deegaankan ka soo jeeday, maantana xogogaalu noqosho ama si aan usoo kormeerno xaaladdan abaareed u nimi meeshan, ayaanu la kulanay xaaladan indhaha laga qarsan karin. Qof tegey baa qiimeyn kara, qof arkay baa garan kara. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Waxaanu halkan message u marinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aanu leenahay: mudane madaxweyne, indhahaagaa ku macalina, waad aragtaa xaaladdu siday adag tahay. Guddida abaaraha waxaanu leenahay indhaha ha loo soo jeediyo. Deegaanadu way kala culus yihiin, ma garanayo meel ka culus maanta deegaankan aad aragtaan. Halkan waa meeshii ugu geedaha badnayd, waa meeshii ugu biyaha badnayd Saraar oo dhan. Maanta waad aragtaan, dad iyo dunyo wax ku nooli ma jiraan.